War horta sidee u nool yihiin dadka taageera kooxda Manchester United iyo Chelsea? Horta sidee u nool yihiin, saaxiibayaalow? Adoo isku darsada soon oo isku darsada bisha Maarso oo isku darsada taageerada Chelsea iyo Manchester United, wallaahi waa nolol cadaaba runtii. Maxaa dhacay caawa labadan kooxood? Burniyow, horta isma dhaanta iyo dhashoodu waa Chelsea aba Rona la dhihi karaa, inkastoo Chelsea kaalinta 10aad ay ku jirto, halka United ee top four inay soo carrista ay rabto. Haddana marmarka qaar marka wax fiirinaysid, yaab wax yaab laha ku qabanaya. Hadda saacadda muuqaalkan aan duubayo waa 7 saac iyo 32 daqiiqo waay. Xilliga muuqaalkan aan duubayo waxaa laga yaabaa inuu xilli dambe idin soo gaaro idinkana soo dhigistiisa habeentiisa. Manchester United sidaan haddadaa ku taageerabo. War hadda dad maa jiro 2024-ta xilligan waqti xadirkan saacadan oo hadda suxuur loo sii dhow yahay, dad weli Man United ciyaarteeda daawada maa jiro oo weli United ku kalsoon maa jiro. War waxaan koox maaha niyow, war waxaan qashinkan macalin ma aha. Xilliga had dad badan oo waxaa jira mucaarad ah oo ciyaartan daawanaya caawa jiro ku farxay. Dad fara badan waxaa jira ciyaartan caawa daawanaya oo Man United taageera jiro. Wallaahi dadkaas ma aqaan qalbigooda suu yahay, Ilaahay le qalbigooda suu had dareemayo, sababtoo ah kooxdan koox banooni dheelaysa ma ahan. Hadda qofkii hadda ciyaarta caawa daawaday Brentford iyo Manchester United oo wada ciyaarayay, xaqiiqatan waxaa xaqiiqa ah inuu isla markii lasoo boodi doono: "Warniyo, Man United maa koox weyn ahayd mise Brentford koox weyn ahayd?" Uu isleeyahay, sababtoo ah kulan EPL waay, waa Manchester United oo koox weyn oo maqaam sare leh waay. Haddana see u ciyaaraysa? Waxaa waaye Sheffield United camal ama Sheffield Wednesday camal ay u ciyaaraysaa. Maxaa caawa dhacay? Brentford caawa cadaabkay caano ku siisay kooxda Manchester United. Heer Man United ciyaartan hadda caawa markay guul noqoto waxaaba u qalanta Brentford u qalantaba. Midda kale, Man United wax gool ah waa dhalin weyse ilaa iyo daqiiqada 90 plus 6 ay gool dhalisay. Halka goolkaas waxaa u dhaliyay Mason Mount u dhaliyay. Markaas yacni way farxeen, way dabaaldegeen, waxay sideen: "Allah Ilaahay, gool qurux badan hesheen, ciyaarta waa dhamaatay." Markaan balaayadan ilmaha yararka hadduu Ilaahay idin mootiyey, alxamdulilah ay is dheheen. Maxaa dhacay? Bal fiiri, adoo gool raadinaya intaas, adoo caawa lagaa fiicnay, adoo dhan walba lagaaga fiicnay, xilligaas 90 plus 6 intaad gool hesho, bal ka waran haddii daqiiqado yar kooban, ugu yaraan 2 daqiiqa ama 3 daqiiq waxa ahayn, haddii lagaaga barajay? Ka war ciyaarta halkan ciyaarta ee meesha ku dhamaatay, maxaa samayn lahayd adoo Man United taageero, adoo xilligan isdhafriyey? Bal maxaa samayn lahayd? Man United caawa dhacda noocaas oo kale ku dhacday, iyadoo 90 plus 6 oo Mason Mount gool u dhaliyay, 90 plus 9 aa goolka laga barajiyey. Khasaaro ah ku dhacda, madaxa xanuuna. Weliba muxuu madaxa ku xanuuna? Ciyaarta waa kana, bal fiiri, 31 shoot aa lagu riday Manchester United, shan on target ahayd, halka Man United shuruudka dhan eerdi ahaan kaliya 11 shoot. Waxaasaa marka lagu leeyahay koox weyn waaye. Brentford caawa guulay u qalantaba. Xilliga goolka ee barajeysana Brentford waxay ahayd xilli niyadjab weyn ku ahayd kooxda Manchester United. Bal fiiri, saddex dhibcood oo nadiif ay qaadan lahayn, Albetro afka fiirin bii ku haayo goolkaas laga bareejiyey. Difaac meesha kuma hayan, waa koox dismoral ah. Kooxdan Ten Hag maba ilaa ahba seasonka soo socda inuu kooxdan sii joogi doono. Marka warkaa maxaa ku keenay? Hadda adiga waxaa laga yaabaa inaad tahay Manchester United aad tahay, laga yaaba wax hadda waddo kale hadda kuma furno. Hadda ma seexan kartid, marka sacuura lagu soo kicinaa, kubad fiican ma daawan. Alla leeyahay maanta kooxdan caawa iga fakata maada dhihin oo adaaba lagu cadaabay. Xilliga goolka lagaa bareejiyey wuxuu ahaa xilli, yacni xilli aan gool iska bareejeyn karin. Waa xilligaas adoo gool rafaadkaas ku helay in haddana dhis lagaaga dhaliyo, waa waxa aqliga galayna ahayd. Marka Manchester United iyo kooxda Chelsea seasonkan xaalad fiican kuma jirto, haba la kala darnaadee. Chelsea Palmer raaxada ka qaadeen. Chelsea Palmer qof bini aadan waay. Haddayaan Facebook page post soo dhigay, waxaan dhahay Palmer nin bini aadan waay, ninkaas waa dhiman karaa, korontaa ku dhagi karto, waa la xiri karaa, kiis kufsiya lagu soo oogi karaa. Chelsea hadduusan Palmer ahaan lahayn, raaxada laga qaadi lahay. Marka waxaa warkaas maxaa ku keena kooxda Manchester United isma dhaantii dhashooda labadooda haba ronaatay. Man United way ka kaalin dhowda, waxay ku jirtaa kaalmaha lixaad iyo meelahaasay ku jirtaa, halka kuwan 10aad ay ku jiraan. Marka Man United taageerashooda caawa habeen uma ahayn, mucaaradka caawa waa faraxsan yihiin. Weliba wax yaab kale waxay tahay xilliga markii goolka ay dhaliyeen, taageerayaasha Man United waa lasoo wada fakadeen. Mason Mount laandheer banaande waa kugu faana, weligaa ha ka shaqeyn United. 2 daqiiqa kadib wish waa loogu shubay Manchester United. Marka taageerayaasha caawa Man United habeen uma ahayn, dib ay isugu laaban doonaan runtii sii soo socda. Haddiiba saan hadan ay kusoo gali doonaan ama ay saan ku soo shirtagi doonaan, waa wax aada loogu xumaday runtii. Marka taageerayaasha Man United qalbiga degsada, waa dareemi kara xilligan hadda waxaa la wadaa idin forbis. Waxaa samaysan taajudka aada, taajudka 8 saac meelahaas inuu yahay malina waxay hadda ka dhiman, ma seexan karta xilligan, sababta waxay kadib suxuura lagu soo kicinaa. Marka taageerayaasha Man United qalbigan degsada, keligiin maaha, xataa Chelsea xataa hadda waa lagu dhagay. Marka waqti waxaan joognaa kubadda cagtii si caadi ah laiskula bartay.
Waxaan caawa daawanay ciyaar Brentford loo maleynaya inay tahay koox weyn, halka Manchester United laga dhigay koox yariis. Waxaana caawa la dhihi karaa kooxda Manchester United baajaha ay gashay waxay u dhigan tahay guuldaro. Midda kale, kooxda Barcelona iyadana PSG iyo cabsi usii daaraysa. Runtii waxaan ognahay in maalmo kadib, Mars Abril dhexdeeda, inay wada ciyaari doonaan UEFA Champions League kooxda Barcelona iyo PSG. Weliba taageerayaasha Barcelona PSG u fakanayaanbo. Waxaa intaas kaaga daran, Barcelona kasoo bilaab kulmadii ugu dambeeyay ilaa hadda Barcelona way raaxaysanaysaa oo guul guul guul. Kasoo bilaab saddexdii kulan ugu dambeeyey, Napoli soo garaacday, weliba si wacdara ah oo Napoli kusoo reebtay, way soo baxday. Atletico Madrid oo balaayo waa lasdhahay, inkastoo Atletico Madrid shan kulan oo xiriir laga badinaya ama kulmadii ugu dambeysay dhan la garaacay, haddana Atletico soo garaacday. Caawa haddana waa isfurdaamin oo waa badiyeen. Barcelona waxay u tagaysaa PSG iyadoo naar ama dab ah. Intaas waxaa kaaga daran, Soomalde Real Madrid horyaalka dhibco badan soo kuma hayn. Hadda haddaa ku dhaca caawa, miga aaminaysaa? Horyaalka La Liga Real Madrid waxay ku haysaa keliya, Barcelona waxaa loogu hayaa keliya shan dhibcood. Ma aaminaysaa? 67 iyo 72 miya ay kala leeyihiin. Barcelona is back. Caawa Raphinha goolkiisa lagu baxsan, inkastoo gool hore laga diiday. Xavi su u dhahay ilaa hadda, Xavi su u dhahay kooxda seasonka markuu dhamaa isaga tagay, ilaa hadda guul iyo baraajo lagu gaaruya, ilaa hadda ma laga badina amaleynaa. Si kale, guusha caawa ee gaartay kooxda Barcelona ammaanteeda 100% waxaa iska lahaa Joao Felix oo ciyaartoo jiq ah la yaaban yahay, meel wax laga keeni layahay, goolkii quruxda badnaa ka caawiyey daqiiqada 59 Raphinha. Goolka laga caawiyey waa soo daaban kartaa, wuxuu ahaa gool qurux badan oo ahaa runtii. Felix si qurux badan kubadda uu baasay saaxiibkiisa figay ahayd, markaas uu ninkan Raphinha dhamaystiray. Raphinha dabaaldegiisa caawa wuxuu ahay VAR-ku ku laga hadlaya, yani kan diida uu ku hay maadaama gool hore laga diiday. Barcelona caawa waxay gaartay gool qurux badan oo waxay garaacday Las Palmas, waxay usoo dhawaatay horyaalka La Liga. Horyaalka La Liga kaliya waxaa ka dhiman sideed kulan, maadaama Barcelona 30 game ay ciyaartay sida caadiga ah. Calaa taxaal, Barcelona ka awood badan sidii hore waxay la ciyaari doontaa kooxda Paris Saint-Germain bishan Abriil dhexdeeda. Marka taageerayaasha Barcelona caawa waxaa leeyahay hambalyo, maadaama mucaaradka oo xitaa aniga aan kamid ahay oo caawa dhafar aan ugu ridin xilligan hadda waxaan qabanaa malahan. Taageerayaasha Barcelona waa ay dhafarsan ama kooxda Barcelona. Sidoo kale caawa waxay ahayd cawadii Cristiano Ronaldo ama CR7. Ninkan sida caadiga ah waxaa ogeydeen João Cancelo maalaha inuu dhahay Cristiano Ronaldo waqtigan la joogo muhiim maaha, ma fahanti, yacni in duq uu yahay uu aaneynayo. Ronaldo caawa wuxuu dhaliyay hat-trickiisii 64aad waayihiisa, halka asagana uu jiray 39 jir waay. Da'diisa iyo hat-trick uu dhaliyay xitaa waxaa badan hat-trick uu dhaliyay. Caawa saddex gool u dhaliyay. Kooxdiisa Al Nassr waxay ku basay shan gool iyo gool. Marka CR7 nin waxaa waaye yani da'diisa iyo goolashuu dhalinaya mar qaar aan iskeenayn. Ninkan da'diisa waa 39 jir, waa sida caadiga ah. Mar walba wuxuu leeyahay "The age is a number", yani da'da keliya waa tiro. Marka ninkan waxaa ka baqaa ilaa iyo yani 45, 46 inuu sii dhaqaaqa uu goolashan uu sii wado, inkastoo suurtagal ay tahay 3 sano kadib, 4 sano kadib inuu koobaha iska siibo, uu football ka fadhiisto. Marka taageerayaasha Barcelona waa idiin hambaleyna caawa. Sidoo kale taageerayaasha, maxaa la sheeg, Cristiano Ronaldo waa idiin hambaleyna. Waa xilli dambe, asxaabteeda qaaliga. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan in xitaa dadka qaarkood ee inta badan ay jiifaan, waana sax, xilligan inta soo jeeda aad u yartahay. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inay beri daawan doontaan. Marka asxaabteeda qaaliga, aad waa mahadsantihiin. Haddii aad halkan soo gaarta, ha iloobin in muuqaalkan aad like garayso oo aad sii share garayso, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hanila barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambar ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.